Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuradda la idhaahdo Suuratu Tawba bilowgeeda ama Suuratu Bara, Suuratu Baraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: baraa'atu min Allahi wa rasuulih. Tani waa ka fogaansho Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka beri noqdeen, ay ka durkeen, ila aladiina kuwii ayaa ay ka beri noqdeen Rabbi iyo rasuul, caahadtum aad la ballanteenoo min almushrikiina gaalada ka mida. Fasiixuu fi lard, dhulka dhexdiisa socda gaaloy, 4 ashhur, 4 bilood. Waclamuu, waxaa ogaataan, annakum idinku gayru mucjizi illaah, inaydaan Ilaahay ka baxsanaynaydaan cajsi gelinayn. Wa anna Allaha Ilaahay mukhzi lkaafiriina, gaalada inuu Ilaahay dullaynayo ogaada. Wa aadaanun min Allaahi wa rasuulih, waa ogeysiin ka timi Rabbi iyo rasuul, ilannaasi dadkaa la ogeysiin, yowma alxaji alakbar, maalinka xajka weyn ee Carafa ee loo yaqaano ciidda Carafa. Waxaa la ogeysiinayaa ana Allaha barii'un, Ilaahay inuu ka durugsan yahay oo uu ka fog yahay, min almushrikiina, gaalada mushrikiinta la ydhaha dabcaabudka ah, ee sanam caabudka ah, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Fain tubtum, gaalay haddaad soo noqotaan, fa huwa khayrun lakum, towbaddaasaa idiin wanaagsan. Wain tawallaytum, haddii aad sii jeedsataan, faclamuu, waxaa ogaataan, annakum idinku hayru mucjizi illaah, Ilaahay inaydaan cajsi gelinayn ama aydaan daalinayda inaan ka baxsanayn. Wabashir iladiina, kuwii waxaad ugu warantaa, kafaruu gaaloobay, bicadaabin aliim, cadaab kulul ugu bushaaraynay geli doonaan. Ila aladiina kuwii oo iyaga aan laga beri noqonayn mooyaane, caahadtum alla ballanteenoo min almushrikiina gaalada ka mid ah, uma lam yanqusuukum shay-an, waxba aan idinku nuqsaamin inaan ballantii idinkaga bixin, walam yudaahiruu calaykum axadan, cidna aan idiin soo raacin, fa atimuu ilayhim, kuwaa u dhammaystira, cahdahum, ballankoodii, ilaa muddatihim, ilaa wakhtigii la ballamay. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay wuu jecel yahay kuwa isaga ka cabsada. Suuraddan la idhaahdo Suuratu Tawba waa qur'aankii Madiine ku soo degay, iyadiyo suuraddan ka horreeyeyba sidaynu soo aragnay. Waana suuraddii sagaalaad xagga tirada suuradaha qur'aanka marka la eego, 129 aayadood weeye. Suuraddu waxay ku jahaysan tahay dhinaca sharci dejinta, weliba ummadaha shisheeye ee aan islaamka ahayn. Waxay ka mid tahay suuradihii ugu dambeeyey xagga soo degidda, sida uu tilmaamaya xadiidka Bukhaari ku sugan min xadiidi Albara bnu Caazib. Ogeysiisyada ay bixinayso suuraddu waxay soo degtay dagaalkii Tabuuk, nebigu markuu ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam sanadii sagaalaad. Markaa sanadkaa waxaa xajka hor kacay oo hogaamiyey Abubakar Sidiiq, Allaha ka raalli noqdo. Markaa isaga iyo Cali bnu Abi Aalib ayuu idhi: ummadda ogeysiiskan qaada suuraddu sheegaysa oo xajka ka dhex akhriya. Sidii bay markaa iska dhex taageen xajka, Cali iyo rag la socday. Ogeysiisyadan suuraddu ay sheegayso ayaanu ogeysiinaynay buu leeyahay sanadkan kadib, oo sanadkii sagaalaada ma soo xaji doono gaal. Ila gaaladu way iska iman jireen iyagoo le waanu xajaynaa, waxba lagama aqbalaynina waa gaale, way iska iman jireen xaj iyo cumrada.
Sanadkan kadib qof qaawani Kacbada ma dawaafi karo. Iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Horeynuu soo xusnay sababta isu qaawinayeen. Jannada Ilaahayna ma gelayo qof aan shahaadanayn oo aan Islaam ahayn. Sidaasibaa markaa nebiga loogu gogol xaadhay sala allahu calayhi wasalam, oo sanadii 10aad meeshoo xaadhan isaguna uu ku yimi. Suuraddu laba arrimood bay aada isu dul taagaysa. Midi waxa weeye bayaanu alqaanuuni alislaamiyi fii mucaamalati almushrikiina wa ahli lkitaab. Nimanka gaaleed ee qolana sanam caabudka ahaayeene reer Quraysheed iyo qolyihii iyaguna ahlukitaabka la odhanaya, Yahuud iyo Nasaara, sida loola dhaqmayo fi silmi waalxarb, mar la dagaalamayo, mar la heshiinayo, maxaa raggaa laga yeelaya? Iyo qaybta shisheeyaha ka mida iyaguna laakiin sokeeyaha ku dhex jira, oo ah nimanka loo yaqaano munaafiqiinta. Munaafiqiintana suuraddu aad bay uga warramaysaa. Afartaneeyada aayadoode hore waxay ka warramayaan kuwa gaalnimada caddaystay. 80 aayadood wax ku dhowina munaafiqiintay ka warramayaan. Labada aayadood ee u dambeeya suuradda inta ka soo horeysaaba waa ka warramaysaa munaafiqiinta. Suuraddu waxyaabaha ay aada uga hadlaysa waxaa ka mid ah dagaalka isaga Tabuuk, dareenkii dadku siduu ahaa iyo dadku siday u qaybsanaayeen iyo munaafiqa muuqaalkiisu maalmaha sida uu u caddaa. Low kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan latabacuuk. Safarkaa Tabuuk u baxayseen hadduu noqon lahaa mid gaaban, isla markaana wax adduun ahoo badan lasoo qaadanaya, gaaladu munaafiqiintu way idin raaci lahaayeen. Laa yazaalu bunyaanuhum aladii banow riibatan fii quluubihim. Masjidu Diraar markii ay ku soo gabanayeen ay dhisayeen, oo aynu suuradda dhexdeeda ku arki doonno dareenkoodu siduu ahaa. Suuradda sida aynu arkayno waa suuradda keliya ee Qur'aanka Kariimka aan lahayn bisin u horeeya. Aqwaal dhowra ayaa jirto oo tobaneeye ku dhow sababta looga tegey bisinka ah. Laba qowl baa u caansan sababaha looga tegey. Mid ka midii waxa uu leeyahy bisinku waxa uu u yimaadaa nabadgelyu sheegaya naxariis. Suuraddanina waa ogeysiin dagaal, gaal noocuu yahayba. Munaafiqiina waa la fadeexadeeyey, gaaladii kalena ogeysiis baa lagu soo saaraa in dagaal bilaabmayo. Marka nabadgelyo iyo naxariistii bisinka loogu bilaabi jirayba ma yaalada. Dhaqan ay carabtuna yaqaaneen buu ahaayo, heshiisyada iyo qoraallada ku saabsan nabadgelyadana bisinkaa loo ayay ku horeysiin jireen, ka kalena bisinkaa lasoo dhaafi jiro. Intaan qoraalka gudihiisa la gaadhinba mar haddii la arkay isagoo bilaa bisin yahay, halkaasaa laga sii garan jiray qoraalkaasi wuxuu xambaarsan yihi. Marka luqaday yaqaaneen buu ahaa oo Ilaahay wax ku fahamsiinayo. Arrinta labaadna waxaa sheegaya xadiid xasan ahoo Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahy Cuthmaan ibnu Cafaan oo misxafka qoray baan weydiiyey. Marka waxaan ku idhi, maxaa uga tagteen bisinka ee Suuratu Tawba? Markaa wuxuu ihi, waxaan u malaynay inay labada suuradoodba isku mid yihiin, oo Suuratu Tawba iyo Suuratu Lanfaal inay mid keliya yihiin, iyadoo weliba wixii Qur-aankii ugu horreeye Madiine ku soo degay bay ahayd Suuratu Lanfaal, Qur-aankii u dambeeyeyna way ahayd Suuratu Tawba. Laakiin habkay u hadlayaan iyo warbixintooda marka la eego isku sibay u muuqdaan. Dabeedna waxaan u aragnay inay isku mid yihiin. Nebiguna bisin u dhexaysiiyana ma odhanin. Taasina waa qowlka labaad weeye, oo laba suuradood oo isku mid keliya bay u socdaanba. Waxaa sii akidaya Qur'aanku waa qaybo: asabcu tiwaal waalmi'iin waalmathaani waalmufasal aw alxawaamim waalmufasal. Qayb waxaa loo yaqaanaa toddobada dhaadheer marka Suuratu Faatixa laga yimaado. Qaybna waxaa loo yaqaanaa suuradaha boqol boqolka, mi'iin. Qaybna almathani baa la ydhaha, oo waa kuwa boqolka soo raaca. Qaybna alxawaamiim, waa xaamiimaha saynu ku aragnay xaamiim ku bilaabmaya. Qaybna almufasal. Mufasalkuna waa wixii Suuratulaxqaaf ka sii dambeeya, afar jus, afartaa juse hoose ama shantaa juse hoose. Marka asabcu diwaal, toddobada dhaadheer marka la idhaahdo, toddobadaas waxay ku iman karaan labadanoo la isku daro. Suuratulfaatixa markaad ka timaado, Labadanna aanad soo gaadhin, maxaa udhexeeya? Mise suuradood? Lix baa udhexeeya. Idan markaa labadanoo la isku daraabay ku iman karaan ayaa toddobadii dhaadheera ay ku iman karaan, asabcu diwaal. Arrimahaasaa laga jawaabay markaas sababta bisinka suuraddan looga tegey. Suuraddu waxay ka aada uga warantaa shayga loo yaqaano adaabuur alkhaamis, safka shanaad, oo macnihiisu yahay basaasiinta iyo munaafiqiinta iyo shirqoolka iyo dhibkay muslimka ku hayaan iyo kala jebinta, madax isku dhufashada iyo isku dirka. Wax walba way adeegsadeenoo xataa uu ka mid yahay inay masjid soo dhex fadhiistaan ay yidhaahdaan waa lagu tukanayaa, iyadoo uu yahay meeshii wax lagu basaasayey. Magacyay leedahay suuraddu, culimadu culamaau tafsiir qaarkood ay gaadhsiiyaan ilaa 14. Waxaa u caansan suuratu baraa'a iyo suuratu tawba, almuqashqisha, almubacira, walmukhziya, walfaadixa, walxaafira, magacyo kuwaasi ay ka mid yihiin oo intuba sheegaya uun sida Ilaahay uu u fadeexadeeyey gaal iyo munaafiq. Inahaasi baynu ku soo koobi karnaa hordhaceeda suuradda. Haddaynu dib ugu noqonno faahfaahinteeda, Ilaahay baa wuxuu uhi baraa'atu min Allaahi wa rasuulih. Khabarna waa noqon karaa mubtadihiisu xadfan yahay, mubtadana waa noqon karaa khabarkiisu ila ladiina yahay. Waa beri noqosho Ilaahay uu ka beri yahay kuwii gaalada ahaa ee sanam caabudka ahaa, ila aladiina caahadtum min almushrikiin, ee markaa aad la ballanteen. Marka waxaa loo qabtay muddo gaalkaa isaga ah, fasiixuu fi lardi 4 ashhur, 4 bilood baa loo qabtay inay dhulka iska socdaan. Marka qolada afartaa bilood loo qabtay waxa weeye inay nabadgelyo helayaan, ay sii warwareegi karaan xaramkiiyo hareerihiisa. Waa kuwii ballantoodu ay 4 bilood ka yarayd, ama aan ballan lala lahayn, ama ka baxayba ballanta. Kuwii ballankoodu 4 bilood ka badnaa waxaynu ku arki doonnaa aayadda afraad, ila aladiina caahadtum. Saddexdaa qole halkan soo wada galay, weligoodba awood ha sheegteena, Ilaahay waxa u sheegay hadduu Ilaahay maagu doono inuu qabto inaanay Ilaahay ka fakanayn, gaalna dulli u meel yaallo. Waclamuu annakum hayru mucjizi illaahi wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin. Anaa idiin haya baa Ilaahay wuuri inaan idin dulleeyo, awooddaydaana ku hoos jirtaa. Ogeysiinba haddana la yidhi wa aadaanun, aadaanun ma aha ee waa aadaanun weeye. Aadaanku waa jamcu udun, waa labada dhegood baa marka la jamciyo udunun aadaan la ydhaha. Marka aadaankeenna iminka salaada loo aadaamaa, innagu waxaynu idhahnaa aadaan, waa qalad, ee waa adaan bilqasri laa bilmaddi, waa la gaabinaya. Haddaad tidhaahdo aadaan waa dhego, labadii dhegood iyo kuwii la mid ahaa wey. Marka adaanun ogeysiin Ilaahay rasuulka ka timi oo dadkaa la ogeysiinayaa gaaladee soo xajiyi jiray yowma alxaji alakbar, maalinka ciidda Carafa ayaa ogeysiiskaasi gaadhaya, ana Allaha bariiun min almushrikiina wa rasuuluh. Sidaa dadkaa loo sheego, Ilaahay rasuulkiisu gaal waa ka beri. Una sheega hadday toobad keenaan inay u wanaagsan tahay, hadday sii jeedsadaanna Ilaahay waa u diyaar qabashadooda, cadaabna ugu bushaaree. Qaar baa laga soo reebayoo kuwaasi waxa weeye liladiina caahadtum min almushrikiin. Mase aynu soo sheegna waa 4 bilood wax ka badan kuwii heshiiska uula lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo qolyo way jireen heshiisuu kula jiray. Shardiga ku xidhani waxa weeye laba shardi: uma lam yanqusuukum shayan walam yudaahiruu calaykum axada. Nimankaas ballankii may jabinin sidii lagu ballamay, cid kaloo shisheeyoo soo duulaysayna may soo raacin. Faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddati, kuwaasumbaa laga soo reebay. Kuwa wixii intaa ka soo harayna waa 4 bilood. Waa labada arrimoodun. Ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Markaynu dib ugu noqonno waxaynu arkaynaa baraa'adaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala waxay sheegaysaa muwaafaqat ullaahi cinwaanu liimaan, waalbaraa'atu min ashirki waalmushrikiina burhaanu liimaan. Inaad Ilaahay waafaqdo subxaana wa tacaala oo wuxuu kuugu yeedhay aada ogolaato, waxay cinwaan iyo caddayn u tahay rumaynta qofka Ilaahay uu rumaysan yahay.
Inuu Ilaahay dadku ka beri noqday aynu ka beri noqonaana waxay burhaan iyo calaamad u tahay iimaankeenna caddayntiisa. Kaa waan xidhiidhiyee xidhiidhi, kaana waan ka beri noqdee ka hadh oo ka beri noqo. Haddaad isweydaariso, Ilaahay baad weydaaratay. Qofka Ilaahay weydaartana bohol buu Ilaahay u diyaariyey naar la yidhaahdo uu ku tuqaantuqin doono. Waxaynu si arkaynaa albaraa'atu laa takunu min alkufri waxdah, bal xataa min alkaafir, min alkufri waalkaafir. Inaguma fila inaynu waxaynu ka beri noqonnay un kufriga iyo shirkiga, laakiin ka gaalkaana waa inaad ka beri noqoto, ilaa cudurka isagaa xambaarsan. Cudurka waxaad ka beri noqon kartaa ka xambaarsanaha ahee sita markaad ka durugto ee aanad muwaalaadkii iyo gacaltooyadii la yeelanin. Iyadoo taasi jirto, baraadani jirto, haddana raxmadda islaamkaynu arkaynaa ataaxa lahum fursata tawba. Ilaahay haddana fursaddii towbadduu siiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu u saamaxay, aan idhaahne towbaddu way dambaysaa, wuxuu u saamaxay inay 4 bilood sii diyaargaroobaan oo alaabta ay urursadaan, oo xataa hadday dagaal u diyaargaroobayaan waa la siiyey afarta. Khiyaamo yay u muuqanin oo qaflad lagu qabanin. 4 bilood baa fursad haysataana iska warwareega baa layihi, ama dagaal u soo diyaargarow, ama islaamnimo u soo diyaargarow, ama geediba u diyaargarow. Waa min raxmat alislaam, islaamku naxariista uu leeyahy wey. Arrinta faa'iidada shanaad waxa weeye bushaara ugu sugan dadka mu'miniinta ah khiziga iyo dulliga Ilaahay uu halkan ku ballan qaaday inuu gaal ku ridi doono. Gaal inaanu Ilaahay ka awood badanayn buu Rabbi caddeeyey, oo awoodda Ilaahay uu hoos imanayo, wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin, gaaladana inuu Ilaahay dullayn doono. Si dadban bushaaray u tahay. Gaal haddaa ka baqaysaan, anigu halkaasaan ku wadaa ee ku bushaaraysta buu Ilaahay yidhi. Inaan qabto oon idinka hiiliyo iyo inaan dulleeyo, taa ku bushaaraysta. Markaa qofka Ilaahay rumaysanay bushaaradaasu aaminsan yahay. Yowm alxaji alakbar, faa'iidada shanaad waxa weeye maa huwa alyowm alxaji alakbar, maalinka xajka weyni waa kee? Culimada qayb waxay idhahdaan waa yowmu Carafa, waayo nabigaa yidhi alxaju Carafa, xajka kama kacdadiisa iyo lafdhabartiisu waa maalinka Carafa. Maalmaha kaloo dhami haddii ay ku dhaafaan si unbaa loo dabaqabateeye, laakiin maalinkaas hadduu ku dhaafo xajkii wuu tegey. Aimada qayb ka midiina waxay leeyihin waa maalinka ciidda. Qowlkaasaana axaadiidta saxiixa ku soo arooray inuu yahay yowmu alxaji alakbar, maalinka xajka weyn inuu yahay maalinka ciidda Carafa ay bishaasi 10 tahay. Sababta loogu magacaabayna waxa weeye waa maalinka camalada u culusi xajka dhacaan, arkaanta xajka maalinka Carafa mooyaane inta kale dawaafkii iyo sacyigii iyo xirashadii xoolihii la gowracayay, camalada ugu culus maalmahaasay dhacaan, maalintaasay dhacaan. Waxaynu arkaynaa wuxuu Ilaahay israacinayaa mar walba Ilaahay iyo rasuulkiisa, baraa'atun min Allahi wa rasuulih wa adaanun min Allahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisu mar walba way wada socdaan. Waxaynu ka fahmaynaa faa'iidada lixaada, laa yumkinu alfaslu bayna Allahi wa rasuulih, ma suuragal aha in la kala saaro Rabbi iyo rasuulladiisa. Rasuullada maxay u taageen? Inay Ilaahay raalli geliyaan. Rasuulladu waa dad u taagan limardaati rab laa limardaati anfusihim, inay naftooda raalli geliyaan iyo inay cid kale raalli geliyaan uma taagna, inay Rabbi raalli geliyaan bay u taagan, inay tusaale ku yihiin, ay u abuuran yihiin rususha Ilaahay. Markaa sida ummadaha qaarkood yidhaahdaan annagu Ilaahay waanu rumaysanay, Yuhuud iyo Nasaare iyo say yidhaahdaan, laakiin Maxamed ma rumaysnin, haadaa maa yamshi, socon maayo, waa nafs, waa caynulkufri, gaalnimada lafteedii wey. Waxaan suuragal ahayn in la kala saaro Ilaahay rasuulkiisoo la yidhaha Qur-aanka waanu ogolay, daliil ahaan waa ogolay, sida dadka qaarkood hadda ay yidhaahdaan oo isxariifiyo oo yidhaahdo tacliin iyo waxbaanu naqaana, caqligaanu yara isticmaalaynaayo, laakiin xadiiskaa inaga hubsada, xadiisunbaa wadaane, bal xadiiskaa waxbaa laga sheegayaa, xadiiska inaga joojiya, xadiis diid iyo qur'aaniyiin, haadaa maa yamshi. Qofka Nebi Maxamed rumaysan ee Nebi Maxamed jeceli kalaamkiisuu qaadanayaa, waa waxyi Ilaahay wey. Ila aladiina caahadtum min almushrikiin, faa'iidada toddobaada ku jirtaa waxa weeye jazaau lwafaa alwafaa, abaalka Qofka wax oof ballanka oofiye, abaalkiisuna waxa wey in ballanka loo oofiyo. Qofka ballanka ka baxana inagu kaga bixi mayno, laakiin kuma talageli doono. Marka islaamku wax ballan, cid ballan oofisa isaga ayaa ugu mudan. Faa'iidada toddobaad waxa weeyaan alakhlaaqu fi lislaam laa taquumu cala almanaafic bal cala almabaadi. Akhlaaqda qofka muslimka ay manfacada iyo dheefta kuma socoto. Sidan gaaladu kolba ay u maroorinayaan, ay ballankii u jebinayaan, ay dad u fogeynayaan, ay dad u soo dhowaysanayaan. Gaalada waxoodu manfacay ku socdaan iyo maslaxad. Laakiin qofka muslimka ay akhlaaqiyaadkiisa wanaagsana islaamku ku tababaray daraaddeed mabda buu ku socdaa. Marka hadduu xataa maslaxadiisa waayo mabda'aasuu dhimanaya, ilaalinaya. Marka way kala duwan yihin dadka ku socda maslaxad iyo dadka ku socda mafsada. Hadda waxay dhahdaa siyaasaddu mabda' joogtaa iyo saaxiib joogtaa ma lahae, maslaxad joogtaa bay leedahay. Caalamka diblomaasiyadda casriga aynu marayno waa akhlaaqdu islaamku ilaalinayo ballanka. Kuwii o dhan laga wada baxbaa, lakiin ninkii ballan le ee ballankiisa ilaaliya, idinkuna u ilaaliya. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina uma lam yanqusuukum shayئa walam yudaahiruu calaykum axada faatimuu buu ilahay leey ilayhim cahdahu. Ballankaa loo ilaaliya nimanka ah. Idan mustafaadaadkaasina waa kuwo aayaadka iyo tawjiihaadka iyo tilmaamahaasina aynu ka qaadanayno, wax toosa iyo wax si dadbanba. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.